Ninkii ka maqnaado waa dhahal aabbihiisa ka qaday. Waxaan leeyahay nabadda ha la soo galaan leeyahay gogosha. Maxay ahayd meeshaan? Ii sheeg meesha Afisyooni waa lagama halbowlihii dhan waaye.
Aniga isma diiwaan gelin, laakiin insha Allahu tacaala waa isdiiwaan gelinayaa, codkaygana waan bixinayaa, aad baan u bixinaya wali codkayga macala qoyska dhan ba aniga aan ka koobanahay inaan isdiiwaan gelinaan diyaar u nahay.
Maanta magaalada Muqdisho si rasmi ah looga daafuray ololaha doorashada qof iyo codka ah ayaa waxaa laga bilaabay diiwaangelinta gobolka Banaadir. Waxaan mikrofonka Dulsar TV la dhex qaadnay dadka shacabka ee ku magaalada caasimadda ee Muqdisho, inagoo weydiinaynay siday u arkaan in doorasho qof iyo cod ee dalka dhaci karto, ma laga maarmaa teenada Afisyooni in dib loogu laabto. Awar, ku soo dhawow Dulsar TV.
Waan ku soo dhowahay 100%, waa fiicannahay saaxib, shan shan waaye. See looga baaqana? Annaga nabadaan rabnaa, nabad. Nabadna sideeda lagama baaqdo. Yaah, waa dhahaltooye. Nabad ninkii ka maqnaado waa dhahal aabbihiisa ka qaday. Waxaan leeyahay nabadda ha la soo galaan leeyahay gogosha. Maxay ahayd meeshaan? Ii sheeg meesha Afisyooni waa lagama halbowlihii dhan waaye, laga maarmeen waaye, hooyo waaye Afisyooni, hooyo waaye.
Doorasho qof iyo cod ma dhici kartaa markaas leedahay?
Doorasho cod ah aawi Sheekh Shariif iyo Farmaajo ma la soo haray? Ya ha la soo hareeyo, doorasho cod waa dhacay. Sheekh Shariif iyo Farmaajo ha la soo hareeyo, doorasho waa dhacay, ha waa dhacay.
Adi ahaan ma isdiiwaan gelin lehed?
Aniga ani markay soo haroodaan Farmaajo iyo Sheekh Shariif waa anna waa doorashada wax ka gela.
Oo ma codayhe markaas soo tartamay?
Waa tartama, waa tartama, ninkii nasiibkiis ka dhow waa tartama.
Xaqa kaa manaa soo dhaqsay?
Xaqa iga maqanaan soo dhacsana. Sheekh Shariif iyo Farmaajoaba iga maqanay, xaqayga waay aniga.
Sheekh Shariif iyo Farmaajo dalka waxaa hore ugu soo qabteen?
Allahu akbar, Allahu akbar. Dad nicmaysanayeen, dad fiicanay ahaayeen, barwaaqay ahaayeen, olool kuqaad ma yaqaanin, gacantooda saasay ahayd. Adowga Allah ka qabtaan leeyahay. Farmaajo iyo Sheekh Shariif ha noolaadaan aan leeyahay meeshay joogaan dhammaan. Waa salaama, Sheekh Shariif iyo Farmaajo ha guulaystaan aan leeyahay.
Waa mahadsanti.
Ilaahay baa
Kusoo dhawow Dulsar TV, kusoo dhawow, magacaaga noogu bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdinaasir aa la yidhaahdaa, Cabdinaasir Mahad Axmed. Waa fiican nahay.
Cabdinaasir, Dulsar TV kusoo dhawow mar kale. Guddiga doorashooyinka heer qaran maanta waxay bilaabeen diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobolka Banaadir. Adi ahaan see u aragtaa?
Arrinta maanta ay guddiga ay ka shaqaynayaan, guddiga federaalka, arrin aad loo soo dhoweeyo oo aad u wanaagsan waaye inay ka shaqeeyaan codbixiyaashii shacabka doorashada. Arrintaas waa sugaynayba, in badanaa sugaynay. Waa laga raysan karaa haa, doorasho iyo qof iyo codaa loo gudbayaa. Arrintaana arrin muddo dheeraan sugayna waaye, dowladdu wayba la soo dahdaan dhihi karaaba. Arrintan waa arrin wanaagsan aan aad u soo dhoweynayna haddaan nahay gobolka Banaadir.
Adi ahaan marka ma isdiiwaan gelida mise waa isdiiwaan gelin rabtaa?
Aniga isma diiwaan gelin, laakiin insha Allahu tacaala waa isdiiwaan gelinayaa, codkaygana waan bixinayaa, aad baan u bixinaya wali codkayga macala qoyska dhan ba aniga aan ka koobanahay inaan isdiiwaan gelinaan diyaar u nahay oon u codayno dowladda. Qof iyo cod waxaa looga maarmi karaa xildhibaanadii la soo dooranayey ama geedka hoostiisa lagu soo dooranayey, intaas waa looga gudbi karaa, wayna dhici kartaa qof iyo cod sida meelaha dowladda ay haystaan oo dhan ay ka dhacaysaa insha Allah.
Adi ahaan ma isleedahay haddii doorasho qof iyo dalka ka dhacdo waxyaaba badan waa isbedelayaan?
Waxyaalo badan baa isbedelaya, horumar loo tillaabsadana u arkaa, horu socod. Waddanka wuxuu yeelanayaa hoggaamo mar kasta isbedbedeli kara. Codka shacabka wax lagu dooranayaa, shacabka siday rabaan wax u dhacayaan markaas oo awooddii shacabka lagu soo celiyey. Marka arrin aad u wanaagsan waa arrintaas, waana ku hambalyanayaa.
Waa tartamaa ma dhihi kariyey, laakiin waa codeyn lahaa aad iyo aad. Wax impossible eh waay, cause just xaaladda lagu sugan yahay Soomaali ahaan marka laga hadlo, waa la is dhihi karaa mid dhici karta waaye doorasho qof iyo cod, waana aaminsanahay taas inay dhici karto.
Teenada Afisyooni in xildhibaano iyo wax lasoo doorto, teenada lagu laabto waa laga maarmi karaa isleedahay?
Aad iyo aad, 99.9% waxaan aaminsanahay oona horumar noogu jirtaa oo sharaf weyn inoo ah inaan meeshaas u laabano, because 2025 aa lagu jiraa, isbeddel waa loo baahan yahay, ma fahamta? 20 jirada hadda soo baxayaan ahe, meeshaas in lagu laabto mustaqbalkiina dib dambe inuu nuuranaa muu malaynayo.